300,000 oo coins ya ma 3 milyan baa mise waa nimanka ma 3 milyan bay keeneen maa tiri mise 362,000? Ma gamekii intaasoo bilood dejisnaabaa saasa noqday markaa? Innaa lilaahi ni dadkani daawanayto wareedha. Markaa ma the game markaa waxaa laguma sheegi karo, the game lama odhan karo. Macnaha waa ciyaar iska caadiyo dee TikToka intaasaa lagu kala badiyaa, soo maa? 200 iyo 100 iyo waxaas maaragtay. Waa gameamkan dee dadka caadigu iska ciyaaraan maaragtay, een qabiilna ahayn, magaalana ahayn, gobolna aan ahayn, qaranna aan ahayn, qabiilna aan ahayn, ee intaa lagu kala badiyaa, soo ma ogdin? Qabiiladan caadiga shashada garaaca. Okay, war 4K niyo 4K 4 million ma keeneen nimanka, ma keeneen. War niyo ma ciyaaraysaa? Waa bal gameka yaa. Okay, MJ 8 milyan bay keeneen baa la. Okay, ma nimankaas horta waa M taas way iska leeyihin. Macnaha eg M million weeyaan. M haddaad aragto keena badanaa dadka qaar baa badanaa geemankoodu k yihiin 400 k oo M taba aan gaadhinba ya. Halka dadka caalamka maaragtay geemankoodu B baa ugu badan, billion, 500 bilyan, 600 bilyan, waxaasaa lagu kala badiyaa, soo maadara geemanka waaweyn. Marka ururkii kaafodh war halkaa ka daa waryaah, waryaa baster baster kaas waa baster una hor dhigaya ka hor kaafodhi kulaha. Ma kaafodhi baa markaa ciyaari caawa? Kaafodhi miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxa weeye markaa qodobkaa aan iska kaafodhi mar haddaad soo qortay Maxamedow, mar haddaad dee kaafodhi maxaa ma guul baa laga sugaya? Marka kaafodhi waaba la yaqaanaabe, ma guul baa laga sugaya? Ya reer meel walba ku jabay baad aragtay, meel walba waa lagu jabaya, meel walba. Indha adkaantaa igaga daran qofku ibni aadankii. Horta raggu inuu jabo ma garanaysaa? Nin baa laga hayay Cabdigahir, weligeeba meel lagu jabay baan soo jiqin la weynaa baa laga hayay, ma garata? Weligeeba meel lagu jabay ayaan soo jiqin la weynaa. Ninka raggii ha jabo, laakiin mar waad laga yaabaa, ma garanaysaa, inay kaa qaldanto, laakiin wax habeen walba dee ma garanaysaa jab iyo xasuuq, eliminate, habeen walba in la xasuuqo, in maxaabiis la qabto, in ururkii ka dhaco, in balaayo nimanka 4K dhibaata iska haysata. Godka waxay dhasheen, godadku waxay xidigiska marka la dhiganayo, cilmiga cilmulfalaga marka la dhiganayo, xidigisku waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootan waa maxbuusa reedhaha dee waa wixiinu dagaal baa ku jirtaa kuwiinan kumanka qoraya. Maxaa wadaa nimanka? Faysal Cabdi Bootan baan ugu ka hadlay ya niyo waxaan oran, waxaan iska xidhaa meesha ya habar jecela bila. War nimankaa inaga daaya. Nin waxaan idin sheegaynaa maya iska wata ma habeen walba oo macnaha dee dan horta nimankana dan waxaa kama laha. Game baa la badiyey iyo berri bay soo fadhiisanayaan. Iminka soo lama hadlayo, waaba naagtii dhilada ahayd ee layidhi waa la waaninaya tiri adigu gabadha waxay qabxadaa layidhi moogta. Waxaa laga waaninayay inay degogol dhaafka iyo arrimahan inay samaysaan laga waaninayay moogta. Wadaadkii maxaadarada u akhriyay yaa ayuha aladiina magarasa laa taqrabu zina, aayaddii Qur-aanka, laa taqrabu zina inaha kaanat faaxishatan wasaa'at sabiila, aayaddii Qur-aanka iyadoo loo sheegayo ayaa ninkii wadaadkaa intay kor iyo hoos u eegtay bay ku tiri: "Wadaadow suurhee iyo gacan dhaqso, waa lay sugayahay." Marka dadkani dad waxaa dhegaysanaya maaha, waa lay sugayaa bay taagiin. Way warkan xaggii wararkii wixii baa noo sii daynaya. Way marka niyo nimankaa shaashada horta la garaaco. Ani wallahi waa dembi weeyaan 4K in gameinkooda la falanqeeyo, waaba dhibaato. 4K iska wata hawshiina meelahaas, ma garanaysaa? Kolba mid meelaha lagu gowraco welibana dee ma garanaysaa, xishoodkana waa iska biyihii wejiguna waa iska dhamaadeen. Berrina game kale aan aragna idinkoo soo dhejisanaya weliba reeraha waaweyn doonanaya, weliba reeraha waaweyn baa doonanaysa. Caqliga horta baasha caqli ku dara. Reeraha yar waxaa la raadsada mataqaanaa reer bilaa tamaro, bilaa itaala oo meelaha maaragtay kuwaas aan waxba hayn maaragtay.
Kuwa aan qadayn baa la raadsadaa. Reer qadeeyaba ayaa raadsanaysaa, game la soo dhajisanaysaa. Miyaa waalinta horta? Hada alcaqli maa shaqaal, yani shuquli xaaraami maa yamshi gidaan baan maqli jira. Waa reeraha yaryar raadsada, meelaha aan laga qadayn maaragtay reeraha. Waxaad soo qabsataan Sheekhaal iyo kuwii kale maxaa iyo Bandhabow iyo nimankaa doonta. De waa saas wey caqligu saas u sheegay. Haddaabaad gamekii aanad daynayn ood wixii aad waddoon ma garanaysa, reeraha yaryar raadsada dee. Waay mee warka waan gelaynaa. Mee waxaan u sheegaynaa MJ mar dambe game dambe oo aad la ciyaaraysaan 4K ma jirto. Annagu taaguma hayno habeen walba qof aad jiidaan. Markaa halkaa ku joojiya, qof dambe oo xaggaa ka soo jeeda game lama soo dhejisan kartaan. Anigoo suldaankii ayaa ku dhuftay, saasaan ku xidhnay, shirkana waa xidhan yahay. Game dambe oo qof la soo dhejisanaysaan ma jirto. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu game dambe aanu shaqaynayn. Arrintaasaan idiin sheegaynaa caawa. Waay ha mee waa saas shaashada gara. Mee MJ waanu sheegaynaa. MJ ma maqlaysaan? Game dambe mee isaaqa inta kale Garxajiska waa okay. Habar Awal laftoodu wax badan ma hayaan, ma fahanteen? Reeraha waaweyn baa wada challenge garaynaysaan. Reeraha yaryar baan ku daray. Reerahaas caawa laga bilaabo waa reeraha Isaaq yaryar bay ku biirayaan, maadaamaanay dee habeen walba la leeyahay. Iminka waxaa laga soo qorayaa gamekii oo dhan wuxuu noqday 200,000 iyo ama 600,000, 500,000 baa lasoo sheegaya. Wixii oo dhan, wixii laisku wada daray oo dhan, ilaa muxuu ahaa condom biyuu ahaa wixii magaras gloves, condom, dubbe, balaayo, wixii oo dhan marka lasku wada daro waa 500,000. Okay, meelaha weyn way. Marka geymamkaas saasaan ku joojinay. MJ hala gaadhsiiya fariintaas. War game dambe oo laydla ciyaaraya ma jirto oo nimankaas idla ciyaarayaan. Haddaa imikaba soo ballansataan, qofkii raba inuu qadeeyo reeraha waaweyn ha raadsado. Hadduu dee ka dhaga adaygo arrintaas oo uu yidhaahdo anigu waan la soo dhejisanayaana, wax dambe oo ku helaysaan ma jirto. Reerkaasna arrimaha gameku waa ka xidhan yahay. Sidoodoo kale TikToka u joogaan, laakiin arrin game oo dambe ay soo dhejisan karaan ma jirto. Soo maad garan? Iyo magac Isaaqo habeen dambe meelaha jiidi jiraan. Habeen walba magaca Isaaq baa magaranaysaa dhulkaa la jiidaya, saa la iska seexanaya moogta, mana xishoonayaan. Macnaha wixii qofka inay macnaha magacu inuu faali qiimo ku leeyahay baa wanaagsan moogta. Lacag buu raadinaya. Haddii laba diyaaradood loo diro maca uu iska seexanaya, ma garat? Wuxuu leeyahay aniga waxaa iga galay waana ciyaaray, ma garat? Waxaas loo baahnaa. Magaca sheekha, Sheekh Isxaaq binu Axmed, waa in la ilaaliyaa. Dadka ilaalinayaana dadka saxdaa waa inay noqdaan. Waay siyaaradii sheekhana waa la qabanaya baan maqlay, oo siyaaradii sheekha ayaa magaranaysaa la wadaa, hawlaha la wadaa, laakiin de magaciiba 4K ayaaba dee dhulka saa u jiidayaba moogta, dhulkay jiidayaan, danka ma laha, wax dan ka leeyahy ma jirto. Qalbiga u ilaali ma inaad waxaan la yaabanahay waa meel xunjoog ma maqli jirta? Meel xunjooggu ma fiicna moogta. Qofka ibniaadamkii maaragtay inuu sharaftiisa ilaaliyo wanaagsan. War haddaad doonto ha qadaynine, si sharaf le ku joogi meesha, laakiin daasad soo dhigo oo haddana wixii ma garanaysaa ceeb ha kaa soo gaadho ma fiicna wallahi. Waxaas sharafta ma garanaysaa karaamada qofka ibniaadamka inuu ilaaliyo wanaagsan. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilahi subxana watacaala dadka ibni aadamka waa sharfay. Macnaha adigu haddaad macaa ay kuu qabatay inaad tugsato, waxaa la qaatay adoo shaqo taga soo moog. Almuuminu alqawiyun khayru min almuumin adaciif buu nebigu sal alla alay wasalam xadiis ku leeyahy. Muuminka qawigaaba ka wanaysa. Waay arrintaas iyo intaa 4K qalbiga u ilaali baa laleeyahay. 4K iska wata hawshiina, iska wata, iska wata. Habeen walba game soo dhejista, ha laydka badiyo. Magaca Isaaq waxba idkama gelin, dhulka saa u jiida, rag iyo dumar soo wada shaqo taga dhammaantiin. Daaqadaha soo qabsada, waxaa tiraa geeman baan ciyaaraynaa. Geemamkii idinkaan idiin deyn, anagu geemamkii idinkaan idiin deynay. Magaca Isaaqna dee digadaa ka dhigteen ba marka horeba aabihii baa ku hoosteene, aabihiin ku hoosa. Waay waxaan ka hadlayaa arrintii Qamar baan ka hadlayaa. Horse waxaan maqlayay mid xunoo candho weyn oo meelahan joogo oo meelaha ka qeylqeyliya oo dumar iyo waxaas daaqada la saaran oo siyaasadna aan falanqayn oo dumarka iyo waxaa falanqeeya, heblaayaa saa samaysay, hebel baa heblaayo fuulay, waxaa ka sheekeeya. Waxaan arkayey shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. War ma lay maqlaya?
Arfoorkee waxa garanaysaa niyo falanqayntoodaba dembiya ma garatay iyo ka hadalkooda way. Waxaan maqlayey iyadoo la leeyahay ninkii Qamar Suugaani ayaa walba gabadhii maxay ahaday Fahiimo Qooje shirqoolay ayaan maqlayay. Halkaasaan laba erey ka odhanaya halkaas. Horta Qamar Suugaani Nairobi buu joogaa, waa ka warhaynaa. Ma caadi lama maqlay maya asaa dheereen. Mee foorkeen iyo waa niyo dadkan sharaf male, naga daaya, naga daaya, innagaaba dhibaato gelayna haddaynu ka hadalnay. Horta Qamar Suugaani Nairobi buu joogaa, waa la ogyahay. Ninkaas waa nin fanaana oo kolba dee meeshii looga yeedho ayuu tagaa. Waxaan arkay qof candho weyn iyo dad meelaha yaayaacayo oo ka hadlaya ninkaasoo leh xashiish walba. Horta midaan idiin sheegaya dadow, meesha horta laga hadlaya waa Kenya. Kenya xashiishadu, khamriga, qaadka, waxaasoo dhan waa iska caadi. Waa waddankaas ma hadda waddan la odhan karo waddan islaami weeyaanoo waxyaabahaas dee magaranaysaa iyagu wax weyn uma arkaan khamri iyo halkaasaa la geliyo waxaas iyo macnaha xashadu way iska sharci garaysan tahay.